Khaalid wuxuu lahaa, Allah u naxariistee, wadna xanuun buu lahaa, sida baadhista ka soo baxday cusbitaalka guud ee caasimadda.
Khaalid Beegsi oo ka mid ahaa ciyaartoyda kooxda Boolis iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa habeen hore ku geeriyooday garoonka Cali Gadhle ku yaala magaalada Hargeysa, markaasuu ka qaybgelayay koobka jaamacadaha oo ka dhacay garoonka Cali Gadhle. Haddaba baadhitaano socday kadib waxaa la ogaaday sababahu u geeriyooday. Sidoo kale dhanka kale waxa ay sheegeen wakhtiga la aasayo.
Wuxuu dhintay marxuumku, Allah u naxariistee, 23-kii bisha, habeenkaasi oo ciyaaru ku jiray. Ciyaartaasi oo markaa la yidhi waxaa ku dhacay jug baa ku dhacday. Kadibna markaa marxuumka, Allah u naxariistee, faamigii iyo dhammaan wahdi waxay door bideen in baadhis lagu sameeyo. Baadhistaasina markii la sameeyey maanta ayoo 25-ka bishu tahay ayaa lasoo saaray. Waxa weeyaan waxaa jiray Khaalid wuxuu lahaa, Allah u naxariistee, wadna xanuun buu lahaa, sida baadhista ka soo baxday cusbitaalka guud ee caasimadda, taasi oo lagu sheegay in Khaalid wadna xanuun uu lahaa iyo beerkuba ay xanuunayeen, taasi oo sababtaa keentay geerida. Allah u naxariistee. Waxaan ku dari lahaa dhammaan dhallinyarta isboortiga iyo dhalinyarta kale, waxa weeyaan inay iska ilaaliyaan xanuunada, ama wadna xanuun ha noqdo ama beer xanuun ha noqdo, taasi oo sababaysa in adigoo ciyaarta ku jira waqtiga adag ee la ciyaarayo in wadnuhu iskaa taago markaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu horreyn marka hore tacsi u diranaa ehelkii, qaraabadii, dhammaan bahdii sportska iyo gaar ahaan kooxdii Goodir ee uu ka baxay ciyaaryahan Khaalid Xuseen Maxamed oo loo garan og yahay Khaalid Beegsi. Waxaanu Ilaahay marka ugu horreysa uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, quluubtii iyo qalbiyadii eheladii iyo asxaabtiisina Ilaahay uga reebo. Kolley geeridu waa xaq, waa lagu kala horeeyaa. Waxaa uu muddo yaalla cisbitaalka. Waxaynu galabta insha Allah haddii Ilaahayda meydkiisa la aasi doonaa, iyadoo xabaalaha Baqiic lagu aasi doono. Markaa dhammaan cid kasta oo ka qeybgelisay aaskaa oo eheladii iyo qaraabadii ugu horeyso, waxaynu dadka u sheegaynaa in laga soo qeyb galo aaskaa oo Masjid Salaam. Kolley dadku waxay wada garanayaan hoteelka Like Asal, wadada dalcadda ee uga baxdaa waqooyiga ama agagaarka saldhigga Koodbuur, xaafadda eriyada salaada casr halkaa lagu soo wada tukado. Kolley ehel kastoo ka qayb galaysa, runtii Khaalid midanu iloobana maaha. Shaqsiyan aniga waxaanu ahayn qofka ugu dambeeya habeen kasta ay wada hoyan jireen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bahda sportska ka tacsiyadeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timideen walaalkiin Khaalid Beegsi. Dhammaantii Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo inagiyo faamilkii uu inaga baxayba. Insha Allah waxaa galabta xabaalaha Baqiic lagu aasi doonaa haddii Ilahay ka dhaga Khaalid. Insha Allah dhammaantiin waxaan kan kasoo wada qayb geli doonaa insha Allah tacsida. Ilaahay dhammaan samir iimaan dhammaantiin haynaga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Khaalid Xuseen Maxamed Cali oo geeriyooday 23-kii bishan, laguna aasi doono hadduu Alla yidhaahdo maanta xabaalaha Baqiic. Waxaanu ku wargelinaynaa ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo bahda sportska inay sidaa ula socdaan kana soo qeyb galaan. Tilmaan ahaan xaafadda waxay ku taallaa masaajidkan Salaam agtiisa ama saldhigga Koodbuur bay koonfur uga dambeysaa. Marka waxaanu ku wargelinaynaa bulshada ciyaaraha iyo kooxiisa Goodir in xaafaddu halkaa tahay, xabaaluhuna Baqiic yihiin, kana soo wada qeyb galaan. Kolley waa la wada dhimanayaa, naf walba geerida way dhadhamini, laakiin waxay noogu filan innagana cibro. Isagana maanta waxay nooga baahan yahay waa duco iyo ehelkiisa oo Ilaahay inuga barno Ilaahay qabriga uga qulubta uga reebo.